Weli waxaa la macoodinaya lagana shakisan yahay waxa kasoo naasacdaa doona shirka Alaska. Shirka Alaska waxaa lagu hayaa il gaara. Dunidoo dhan waxay ka warsugaysaa labada nin ama labada hogaamiye halkaa markay isugu yimaadaan waxa kasoo naasacdaa doona. Donald Trump ayaa sheegay inuu aad iyo aad uga xanaaqsan yahay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha Ukraine Mr Zelenski, ee uu sheegay in shirkaasi haddii aan iyaga laga qayb gelin ama lagu soo hadal qaado in gobol ka mid ah, qayb ka mid ah, yani in ka mid a dhulka Ukraine lagu faasaxo, inay hawada u diri doonaan. Wuxuu sheegay in aysan taasi waaqiciga waxba ka taraynin. Trump ayaa sheegay in uu ugu yeerayo madaxweynaha waddanka Ukraine inuu waaqici ka noqdo arrimaha qaarkood iyo in uusan isla weyni ku muujin isagoo aan waxba haynin. Vladimir Putin waxaan u sheegi doonaa xabadda jooji sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan Jimcaha, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxaan u sheegi doonaa, ayuu yidhi Trump oo aqalka cad ka hadlayay isla markaana gacanta ruxayay. Trump wuxuu sheegay waxa ugu weyn ee uu doonaya inay tahay in dadka dhimanaya la badbaadiyo, dadka dhimanaya in la joojiyo unba anugu aan uga golleex. Waxaan ogahay, ayuu yidhi, inay jiri doonaan dhul la kala bedesho. Dhul kala bedelashada laga wadaana waxaa weeye, san horay idinku falanqeeyey idinkuna sheegay, waxay ku dhammaanaysaa uun dhulkii aad 2022 aad qabsatay ku bedel dhulka kale ama ku bedel dhulka ama waddanka kale ee Crimea ee hore aad u qabsatay 2014-tii, taana xalaalayso, tanna iska dah. Waxayna u egtahay taas, laakiin Ukraine waxayba leedahay waxbaba nagama qurmaan nagamana dhintaan. Balse dadka aadka xaaladan ula socda oo aynagu ka midka nahnay, waaqici taasi Ukraine uma aha. Ukraine hadday doonayso in dagaalku iska socdo, iska dheeraado, iska dheeraa kara, iska socon karaa, laakiinse taasina xal waaro uma noqon doonto waddankooda. Waana run, waa xanuun in qofka waddankiisii hooye uu qayb ka mida ka tanaasulo, laakiinse haddana tan waddanka Ukraine iyo tusaale ahaan qadiyadda innaga iyo Ethiopia ama inaga iyo Kenya inaga dhexaysa way kala duwan yihin, sababtoo iyagu labadan dad waa isku dad, waa isku diin, waddanna uu ka dhexeey jira, waana isku af. At the same timena dad badan oo waddankan Ukraine ku dhaqan ayaa doonaya oo Ruushiyaan ah in ay Ruushka raacaan. Sidaa daraaddeed yaan lagu marmarsoonin Soomaalida halkani mararka qaarkood, maadaama aan qanino kuwa dhulkeenna doonaya in ay bixiyaan, yaan la odhanin maxaad hataa kuwaas asagu tirahdaa. Idhaga dadka Etoobiya inaga haysato iyo dadka Kenya inaga haysataa ma isku afba, isku diinba, isku dhaqanba? Waa maya badankoodii. Inkastoo jiraan dee dadyow kaloo muslimiin oo waddamada ku nool way jiraan dabcan, laakiin waxaan ka hadlanaa cidda waddamada ka talisa soo jireenka u ahay. Ila mar walba waxaa la eegaa waddanka, waxaa laga eegaa yaa waddanka ka taliya, yaa awood leh, yaa majority, yaa hoggaanka haysta. Dadka kale raaciyada ee shacabka inta badan xisaab badan laguma daro. Kolka waxa ay arrintani saas ayay murugada halkaas ugu badan ka keenaysa. Trump marka wuxuu leeyahay aniga waxaa laga yaqaanaa nabad inaan halka kasoo jiijiisiray. Calaa iyo kulli xaal, shirkan Jimcaha wuxuu noqon doonaa shir weyn. Sababta waxaa weeye, haddii wax laysku raacaba, waddamada reer galbeedka oo dhan, Yurubiyanku waxay qorayaan mataqaanaa, waxaa la doqomaysan doonaa oo la khiyaamey doonaa Trump. Ninkan waa nin ka belaysan, waa nin ka siyaasisan, waa nin yacni waxay yidhahdeen markaasi gaajime ah oo gaajime ah, nin yacni maarata ii sheegay khabiir ah weeyaan bay yidhahdeen. Laakiin Trump iyo Putin isbarbardhig yar haddaan ku samayno, Putin iyo Trump waxay ku kala duwan yihiin: Putin waa nin slow ah oo wax tartiib tartiib loo qabto, wax tartiib tartiib loo khiyaameeyo, wax tartiib tartiib in loo cuno u raba. Trump wuxuu doonaya in la kala gooyo. Trump markaa isagu inta badan waa maxay? Waa reactionary. Wuxuu doonayaa waxa soconaya maanta ee adduunku maanta hadal hayo in wax lagu qaybsado, waxa beri iyo waxa tomorrow iyo waxaas iyo arrintan laga soo fakarayay iyo isug iyo waxyaalaha noocaasi ma shaqadiisa ma. Marka arrintan noocaasi mar walba ma fiicna, oo waayo hogaamiye markaa tahay uma fiicna waxa inaad deg deg lagu sameeyo. Waxaa la fiican in si tartiib tartiiba loo qabto, looga baaraandego, loo fiiriyo. Dadka caddaankana caad bay caan tahay wey. Marka Trump isagu wuxuu kuleeyahay aniga priority-ga waxa weye xabadda in la joojiyo. Maadaama uu Trump xabadda la joojinaya priority u tahay, Putin maxaa priority u ah? Maxaa isaga muhiim u ah? Dhulka. Halkaasaa markaa laiska hoosgelinaya. Wuxuu dhahaya anigu subaxii baa xabadda joojinayaa, wax allaale intaasoo ciidana waa la soo baxayaa, xabadda madroona kusoo ridi maayo, nimankanna xabad joojinta ka soo qaad, anigana waa faasaxaya dhulka uun ii maarata ii faasax ii saxeex. Marka arrinta waxaa weeye, Yurubiyaanki waxay leeyihiin dhulkaas waa in annaga nalaga soo talageliyaa. Ukraine waxay leedahay waa in laga talageliyaa. At the same time Europeanka waxay leeyihiin waa in ay Ukraine qayb ka noqotaa, oo dhul aysan Ukraine haba yaraatee aysan qayb ka ahayn Ayaduna ma ahaa karto wax ansaxay ama heshiis aysan qayb ka ahayn dhulkaas haddii la bixinayo haddaan la bixinayn. Qodobka kale waxaa weeye Iran, madaxweynaha waddanka Iran ayaa wuxuu khadka telefoonka kula xidhay ra'iisul wasaaraha waddanka Armenia. Arrintii Armenia iyo Azerbaijanna Iran waxay ku abuurtay shaki, walaac iyo sidoo kale arrin kale. Waxayna sheegtay in qorshaha la yidhi waxaa la sameynayaa barnaamij waddo istaraatiiji ah oo isku xidha labada wadan ee Azerbaijan iyo Armenia, ama waxaa loo bixiyey wadada istaraatiijiga ee Yerevan iyo Baku ee mari doonta dhulka istaraatiijiga ee waddankaasi gacankan Kokaska loo yaqaano, in waddanka Iiraan ay u aragtay in sheeko kale ku dhex jirto, sababtoo ah waddada horta marka horeysa waxaa la sheegay in loo bixi doono magaca Trump, Trump Peace Corridor baa loo bixi doonaa baa la yidhi, road sidaasaa loo bixi doonaa. Waxayna Iiraan arrintaa horta marka horeysay bay sheegtay inay shaki leedahay. Talabaadna waxa weeye in shirkado Maraykana oo Trump gadaal ka riixayo ay arrintaasi ka faa'iidaysan doonaan, meeshan ay ka dhisi doonaan aseendooyin iyo dhul markaasi la yaab leh iyo jasiirado. Waxayna sheegeen in gobolka haddaba meeshan Iiraan xoqiisa waxa weeye gobolkan waddada lagu xidhi doono ee loo yaqaano Nakhfeyan ama Nakhfani waa gobol istaraatiiji ah oo markaasi gobol yar oo gaar u go-an marka khariidada aad fiiriso oo kuu muujinaya waddanka Azerbaijan, waddanka Armenia uu ka tirsan yahay, laakiinse waa gobol istaraatiiji ah oo xaqeene wuxuu ka tirsan yahay waddankan loo yaqaano, I mean, waddanka loo yaqaano Azerbaijan, gobolkan waddanka Azerbaijan buu gobol ka tirsan yahay, laakiin waa gobol ismaamul goboleed haysta oo istaraatiiji ah. Iiraan marka waxay u aragtaa gobolkan in uu yahay gobol ay si khaasa ayada loola jeedo in saldhig military oo Maraykana hadhowtana Israa'iil ay daba socoto lagu dhex qarinayo. Mar haddii la yidhahdo Maraykan ayaa halkaa wax ka dhisaya, waxaa ku xiga saldhig military, aakhirkana in Iiraan halkaa laga soo qooraansado, sababtoo ah waddanka keliya labada wadan, I mean, ha labada wadan ee hadeerto Maraykanku xuduud ciidanka u joogaan la yaqaano ee awoodda ah ee Iiraan xuduudda la leh waa waddamada Ciraaq iyo waddanka Turkiga. Labadaba Iiraan heshiis bay kula jirtaa. Labadaba waxay saxeexeen in Iiraan aan lagaga soo duuli doonin dhulkooda iyo waddankooda. Sidaa daraaddeed Azerbaijan ma saxiixi doonto. Azerbaijan iyo Iiraan laba faatixo isuma diraan. Soomaaliduna ta yidhahda waa shiico, waa shiico. Labadan dal waa labada waa shiico, laakiin sida shiico iyo sunni iyo sheekooyinka kama shaqayso. Sheekooyinkaas mutadarifnimada iyo waxaas inaga dhexdeena ka shaqeeyay, sheekooyinka noocaas oo kale ah Soomaalida unba aaminsan, Carabna lagama aaminsana, cajabna lagama aaminsana. Baa hebel baa sunniya iyo hebel baa baalkii lagama aaminsana. Dano hebel baa shaqaale iya, hebel baa aniga cilaaqaad ila leh, hebel baa dabadhilifa, hebel baa aniga tayda ii fulinaya, wadan hebel baa wax ganacsi naga dhexeeyaan. Dano waa dano, waa masaalixooyin baa adduunku ay maraysaa. Adduunku waa yani halkaa ma marayo. Kolka madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian wuxuu uga digay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Armenia Nikol Pashinyan in dowladda Iiraan aysan u dulqaadan doonin heshiiska noocaas oo kalea, waayo waxaa iska cad in dowladda Iiraan aysan la hadal Azerbaijan, ayna muujinayso in ay labada dal aysan isku sanbanaanayn. Taasina ay fariintooda sii dhex marsatay, ayna sheegtay Iiraan inay dagaal ka xigto haddii halkaasi laga amaamudo ay ku aragto faro American oo si hadalka u dhigeen. Iiraan waxay sheegtay in waddankeedu uusan sugi karaynin hanaan halkaas oo kale. Iiraanna waxay samaynayso ay taqaano,